War dhaqan baan leeyahay. Marka dowladnimada halkaa laga tago, dhaqan baan leeyahay. Fir ilaa fir ilaa fir, waxa weeye xaalad kasta oo dhacda dhulkayga kala nadaamin jiray. Ugaas baa jira, waxa weeye boqor baa jira, suldaan baa jira, garaad baa jira. Waxa weeye meeshaas waxa weeye dhul nidaam la wey, dhul lagu garnaqsado, Caydiidna garle, Calina garle maahan. Dhul waxa weeye anaa dowladnimada idiin keenay. Dowladnimo Xamar kama dhalateen haddii waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf Axmed aanu Xamar tegi lahayn. Sharcigan maanta aad sheegaysana wiil yaa idin baray? War yaa sharciga idiin keenay? Waad is cunayseene. Annagu Puntland maamulkii ugu horreeyey ee waxa weeye dowladnimo samaysta baanu hayno, dhaqankaygaa noo sameeyey. Idinka dhaqankiini muxuu idinka tegey? Maanta dhaxal ma sheegan kartaan uu idinka tegay dhaqankiini? Waxaanu annagu idiin keennay maahe, waxaanu annagu idiin sababnay maahe, wax annaga naga yimi maahe. War hadday dimuqraadiyad noqoto, annagaad nagaga dayateen oo waxa weeye waa kuwa idinkaa maanta qunuudaya oo iska dhigaya kuwa dimuqraadiyad raadinaya. War hadday noqoto federaal, annagaa nagaga dayateen. War hadday noqoto oday dhaqameed, annagaa idinka oday dhaqameed wanaagsan oo xaalad kasta oo deegaanka ka dhacda oday dhaqameed baa dhameeya. Dowladda ugu awooda badan ee ka jirta dhul Harti waa dowlad dhaqanka wey. Dowladda ugu awooda badan ee ka jirta dhul Harti waa dhaqanka wey. Waxa weeye Axmed Hartina waxa weeye buddhigihii waxa weeye Puntland weeye, waana lafdhabarta waxa weeye Puntland weeye. Hawshaasina gobonnimo ay noogu soo dhammaatay. Idinkii haddaba Hawiyow, dib baan idinku soo noqonayaa. Kiiskii xaarka xaggee ku dambeeyey? Inaan soo nooleynayo ma ogtihiin? Inaan gabadhii xaarkii aad laqsiiseen aan soo helay ma ogtihiin? Gabadhii Soomaaliyeed ee Habargidir ee liicaata jeclaatay, youtuberka idinku caansan jeclaatay 2018-kii, hawsheedii xaggee baad ku dhamayseen? Ari weyninkan maanta annaga noogu tuubaraacaya inama yaryaroo khalad sameeyey oo aanu khaladkoodii ka gaarnaye. Idinku khaladaadka dhexdiina aad ka samaysaan iyo kiisaska guryihiinna ka dhaca, Hawiyow meel ku sheega, Habargidirey meel ku sheega. Ninka ka bilaabay ma nihin. Dhacdo walba waa soo taagneen. Laba kiisoo foolxun baa koonfur ka dhacay. Labadii kiis sagaara sagaara uma hirdiin sagaara. Annaguna waxaan u ceeb qariya. War waa dad Soomaaliyeed u ceeb qariya oo waxyaabaha qaar ha ka hadlinina. Haddaad intaa godolool ka raadinayseen marka shalay, annaguna kuwiinii baanu soo faqaynaa. War gabadhii Biljam bay timi tahriibtii, bakteriya noocay ugu xumayd baa caloosheeda ku dhacday, sababtoo ah nin dhallinyaraa oo in adeerkeeda oo gayaankeeda bay jeclaatay, jacayl usoo bandhigatay. Soomaali aniga damiirkayga ima siin karo maanta gabar Hartay inaan dhaho hadday i jeclaato waxaa ii samay. War wallaahi indheheeda inay ilma ka timaado xitaa uma quro. Labadeeda indhood inay ilma ka timaado xitaa uma quro. Ilaa iga saray heerka qabyaaladdu iga gaadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku saa haddii dhiiggayga loo saro, Daarood baa daadanaya macnaha. Suma wallaahi oo aniga dhaartay. Idinkuna Hawiyo xaar baa gabdhihiina siinaysa. Nacalaa nacaladeeda dhisho ku yaala. Ma idinkaa maanta cid libinu sheeganaya? Ma idinka cid maanta caayaya? War miyaynaan Facebooka wada joogin, Hawiyow? War kuwii maanta gabdhahooda xaarka siinayay maanay Habargidir ahayn? Ninkan shanta habeen soo jeeda ee sirqayga ah ee 40 jirka ah ee asaagii madaxda yihiin ee adduunka waxa weeye hogaaminayaan ee 50-ka dumar intuu hararaha isku soo fadhiisiiyo, haa jira, iskaga taga, sida yeela, waxaan haloo diro. War hadday xaal marin noqotana niyo adduun dushiisha waxa weeye lacagtaba iyagaa sameeya, dushiisha iyagaa lacagtaba sameeya. Waxa weeye xaal marin iyo gobonnimo wadadeedii loo soo maray oo aan TikTok ahayn, ya waxa weeye dhaqan leh, gobonnimo leh, waxa weeye hadal wanaag leh, sumcad leh, sharaf leh, karaamo leh baanu waxa weeye dawgeedii marayna. Annaga mas-uul baa nala ka yahay, oday dhaqameed baa naga mas-uula. Si xaal loo bixiyana waa naqaan, si waxa weeye loo xaajoodana waa naqaan, rag loo hor fadhiisto, si gogol loo fadhiistana waa naqaan. Hawiyow, TikToka waxbay ku garnaqsataan. 40 jir baan arkaya ma dhowto, waxa weeye wejigu hoor noqday, hoor noqday, waxa weeye duuduumay oo candha calis qolkiisa saaranoo xabeeb lo kowahay la eega kowaayo TikTok kula garnaqsanay. Ninka la abgaala Calina garle, Caydina garle baa ku garnaqsataan oo garna ma goyn taqaaniin, xaalna ma bixin taqaaniin. Naclaan caladii dhasho ku yaala. Sirqooyinka iyo islaamaha iyo gabdhaha iyo dumarka, xifaaltanka dumarkaa taqaaniin. Googarad inaad ka lulataan mooyaane caqli kale ma lihidin. Damiirkiinni iyo caqligiinni wuxuu siiyey inaad googarad ka lulataan, maraad tuubo ahaan usoo raacdaan iyo maraad waxa weeye dhex fadhidaan. Waryaa 40 jirka Hawiye Habargidir maanta TikTok buu shan dumar dhex fadhiyaa. Anigoo 20 jir oo Daaroodana ma awoodo inaan waxa weye shan gabdhood oo Daarooda dhex fadhiisto ama shan gabdhood oo Soomaaliyeed. Damiirkaygu ima siiyo. 20 jir Daarooda baan ahay. Wallaahi oo bilaahi talaahi damiirkaygu ima siiyo inaan gabar la googoosto iyo inaan dhex fadhiisto iyo in madal wax weye gabdho kuwada hadlayaan aan halkaa dhex fadhiya caawa dhan. Xaasha kulle, gabadh guur baan kala hadlaa.
Wax kale kalama hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Guur waxaan ahayn gabar kalama hadlo. Wax nin ragay gabar kala hadlo un baan kala hadlaa. 33 saacadood baa halkaa waxaa arkaysaa Hawiye iyo dumar isdhex boodaya, Hawiye iyo dumar isdhex boodaya arkaysaa. Caqligaa iyo garaadkaasaa Ilaahay waxweyna siiyey, awowayaashana nagu barbaariyeen. War dhulkayga tanaa kanaa ka jira, shaal baa ka jira, cimaamad baa ka jirta, oday dhaqameed baa ka jira, nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Hawiyow, haddii gabar waxa weeye aad leedihiin baa Daarood xumeeyeen, ama maama waxa weeye wax la yeelay, ama dhallinyaraa, war oday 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 ma samayn, war nin weyne ma samayn. War kan maanta waxa weeye dhallinyarada ku eedaynaya maamaa wax la yeelay, kii gabdhaha gogoradooda ka lushimaan ahayn, gabar Soomaaliyeed aanu soo cayin miyaa jira? Ii sheega bal. Cabdilaahi Diifle oo ilaa shalay meelaha fig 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 lahaa, 11 ninkan u bixiyey 11 low. Adigu kii waxa weeye Tiinaha Fare gogoradeeda ka lushay miyaanad ahayn? Maadaa gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed u damqanaya? War adeer, ma maqfuradaa la adin Hawiyow? Nacallaa dhalada dhasha ku yaale, ma qalbadaa la adihin? Mise dadka waxa u haystaan umulba u haystaan sidiin? Dadka ma umulba u haysataan? Dad waxa kuugu sokeeya waxa weeye gabadhaa Shiikaal ee Tiinaa Faray. TikToka waxaad ku soo caan baxday, viewgaagu 400 maalinta ku daawatay ugu horreysa waa garanaya, boqol iyo waxa weeye sagaal ilaa waxa weeye 96 baa ku daawan jirtay. Viewgaagu wuxuu ku kacay oo magacaad ku yeelatay adoo googaradda inadeertaa ka lushay, nacaladii ku dhashay was. Wallaahi oo bilaahi talaahi, Diiflow, Diiflow, viewgaagu wuxuu ku kacay googaradda Tiinaa Faray. Waryaa 11 low, maalaha maanta marka ka hadlaya dumar baa wax la yeelay iyo gabar baa sidan loo galay iyo reer baa sidan yeelay. War dadku ma umulba? Meeshan anagu waa joognay alif ilaa iyo annagaa joognay. Haddaanu ayaama Facebook aadno, rag la xaajoonano, arrimo siyaasadaan xagga u aadnay, waxa weeye siyaasaddu xaggaana geysay. Idinkii baa dumarkii ku hadhay, soo maa? Maxaa is tirahdeen? Waa maqan yahay Xanfo Cadde. Cabdullaahi Diiflow, googaradda Tiinaa Faray baa magacaaga waxa weeye waxa la bartay adoo googaradda Tiinaa Faray haysta. Halka anigu gabdhahayga aan u damqado aan difaacayay ilaa intaan media joogay. Weligay gabar Daarooda intaan noolaa, gabar Daarooda wax weeye erey xun ma oran, kelmad xun ma oran. Nin Hawiye ah oo waxa weeye marna ka oohinaya Maryan Rooble Candhe Calasow oo ilmada ka daadinaya, marna waxa weeye Tiinaa Faray googaradda ka lusha, miyaa maanta gabar ka hadlaya? Ma Hawiye ma idinkaa gabdha ka hadlaya? Halkaa idhig gabdhihiinna oo aad idinku qalbadda jabiseen say u ooyeen. Halkaa idhig gabdhaha Hawiye. Waxa weeye gabadhaan soo ooyin ma jirto, Hawiyaa kasoo wada oohiyey. Waxaa halkaa waxaan u gudbayaa, war waxaa marka laga tago gabadhii ugu horreysay xaar toorta ahaan loo siiyo, toorta ahaan, keeg ahaan loo siiyo, oo la dhaho ilaq oo iisoo duubo, baraha bulshada soo dhig, sawliicaata ma samayn. Ninka ugu caansan Hawiye soo maa maanta? Ee gabadhii muxuu ahaa Sumaye qaadqaadi jiray ee jacaylka matali jiray ee gabadhii Jabuutiyaanka ahayd, ninkii qaadqaadi jiray waa jacayl ku jira, waa romantic. Romantiga min gabdhaha Habargida xaar la siiyo, gabdhaha Ciise la qaadaa romantiga. Marka Hawiyow, naclaa hawiyadii ku yaala, ma inaad gabdhaha Ciisena qaadqaadaan, gabdhaha Habargidana xaar laqsiisaan baa romantic u taqaanin? Waryaa, ceebtiina annaga hayna, ceebtiinu baraha bulshada taallaa. Dadku maanta ma dhalan, social mediana TikTok ma aha. Gabadhii ugu horreysoo Soomaaliyeed oo xaar laqada Hawiye ahayd yaa laqsiiyey? Hawiyaa laqsiiyey, oo weliba lasoo duubay, Facebooka la keenay. Haye, taasi Hawiye ma ahayn miya? Xaquuq ma doonayn miya? Xaq ma lahayn miya? Garteeda xaggee lagu naqay? Xaal ma laga bixiyey? Dhakhtar ma la geeyey? Ma la daweeyey? Ma la baadhay? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Bakteriyadii sidee ka noqotay? Isweydiiya Hawiyow, idinku ka wada xaala. Annagu annagaa Boosaaso joogno oo wiilashayada yaryaraa waanu soo xirxirannay, xabsigaanu geynay. Haye, maxkamad baanu saaraynaa, haddaanu doonno waa biraynaynaa, waanu xukumaynaa, intaba tiirkaanu taagaynaa. Haye, intaba tiirkaanu taagaynaa. Hawiyow, ninkii ugu horreeyey khaniis noqda oo ninnimo intuu ka guura waxaweye naagnimo u guura Hawiyow ahaa, Habar Gidir buu ahaa. War raggiinnii baa dumar isku beddelaya, war gabdhihiinnii baa xaar laqaya, war idinkii baa ceebaysanoo ceebtuni meel walba taal. War waxa weeye kuwiinna caanka waxaad ku soo caanbaxdeen gabdhaha googaradiinna, googaradda gabdhihiinna ku soo caanbaxdeen. Dishiisaa sidan yidhi, Puntland baa sidana ka dhacday, sidan alay. Puntland sharci baa ka jira, dowladnimaa ka jirta, Soomaali oo dhan indhaheedii weeye Puntland. Nacalaa hooyadii ku yaala, Soomaali oo dhan baa ku deeta. Habar Gidir baan siminaar ahaan u keenaya Boosaaso. Boosaasadaa maanta sharcigu ka jiro, kuwii imanaya islaantiisoo Habar Gidir ma ahayn timi ee Galmudug ka timi. Yaa siminaarka idin siiya? War yaa siminaarka idin siiya? Yaad ka dhegaysataan wax walba oo wax weeye ka dhaca Puntland? War yaa Al-Shabaab idinka difaaca? War yaa gawaadhida tiknikada idinka soo rogay Boosaaso? War yaa idin yidhi Al-Shabaab iska xoreeya? War yaa yidhi dhulkiina nabad ka dhigta?
Waryaa, Al-Shabaabtii aad qoryaha usoo dhiibteen Suujka Garmaan yaa iska difaacay? Xasan Sheekh Maxamed Soomaali, ninkii Al-Shabaabka doonta soo saaray Suujka Garmaan soo maahayn? Aanu iska difaacnay oo ciidanka BS iyo ciidanka Sarson kamaa la dulmarayeen. War hadday dowladnimo noqoto, wallaahi ba inaan meeshaanu habeen marna mari karin, hooyadan xaarka ka wasay. Oo hadday noqoto waxa weeye sharciyad, habeen meeshaan marna ma mari kartaan. War hadday noqoto gobonnimo iyo dhaqan iyo tolnimo iyo waxa weeye xaalmarinna, habeen meeshaan marna ma mari kartaan. War hadday dagaal noqotana, wiilashaa maanta waxa weeye qarankii barida weynaa futada haysta baan nahay niyo, oo saa u lisaya baan kuri, sida buumeelmadii saa u tuujinaya. Daaroodoo dhan maa harti wey maxaa hooyada ku yahay. War waxa masaajidada ka qunuudaya waa idinka. War waxa xaarka isiinaya waa idinka. War waxa gabdhihii intaa dhex fadhiya waa idinka. War Hawiyow, goormaad sumcad yeelateen? Bal meel aad sumcad ku leedihiin intaa miidiya waa joognaaye, bal taariikhdiina iyo qofnimadiina dib u raaco, bal meelaad aniga libin igaga heli kartaan ii sheega. Jareer weyn uu ahaa. Facebook baan joogay anigu. Jareer weyn uu ahaa. Gabar Murursadaa buu soo doonay. Soomaali oo dhan baa mara ka ah, Soomaali oo dhan baa mara ka ah, waa la wada joogay. Maxaa lagu dilay? Gabar gayaana, nin muslina, Soomaaliya, waxa weeye Xamar ku nool oo nool, qof nool oo la gubo dunida kama dhicin. Gabadh nool oo xaar la siiyana, balkiiska car guri Daarood ka soo hela. Dhiladeeda dhashay hooyada muuse quruud baan uga daashin lahaa habeen hore. Carbal labadaa kiis ka soo hela, xero Daarood iyo xero Harta. Carbal ka soo hela, qof nool oo la gubay car soo hela, baara goglaha geliya, adduun weynaha ka soo raadiya. Qof nool oo la gubay oo ashahaadanayo Soomaali ah, bal guri Hawiye ka dhacda soo hela. Qof nool oo xaar la siiyana car soo hela. Bal labadaa qodob iga soo jawaaba Hawiyo. Waxa weeye inan yar oo waxa weeye dabley ah oo fal falxun sameeyey baad ilaa habeen hore usoo jeedaan, ilaa habeen hore. Waxaa sug sharaab baan risiin, sharaab risiin aan usoo qaatay Hawiye caawo dhilaa hooyadoo dhashay. Safar baan ahaa ilaa shalay, qunuudka Hawiyaan ka seexan waaye. Iyo Cabdilaahi Diiflo, waxa weeye googaradda waxa weeye tiinaha fare kusoo caanbaxay, iyo Candha Calasho oo inuu ka oohiyo Milyan Rooble TikToka u jooga. TikToka wuxuu u joogaa inuu Milyan Rooble ka oohiyo. War bal waxaasaa annaga maanta dhaqan noogu faanay oo waxa weeye libin naga sheeganaya oo raba inay noogu tubaraacaan fal fool xun oo dhalinyara samaysay oo gabar walaashaya oo waxa weeye sharaf iyo karaamo wax weeye aan u hayno oo ixtiraam u hayno oo gabadhnimo u hayno oo walaalnimo naga dhexayso oo aanu Puntland kusoo wada kornay, ilaa shalay soo dirayo oo gabadhii waxa weeye hadba xasuusinaya waxa weeye wax dhalinyara samaysay. Nacladii dhashaa waseen. War waxaanay inay googarad iyo dumar saa ugu meeraystaan mooyaane dhaqan rageed ma yaqaanin miyaa? Waryaahe, war maad siyaasada igala hadashaan? War maad meel kale iga tubaraacdaan? War maad meel ma idinkaa oo xaarka is siinaya aniga waxa weeye maanta limin rabaa inaga sheegataan? 80 jirka Hawiye TikToku jooga, 80 jirka waxa weeye 50 jirka Hartina waxa weeye Puntland buu dimuqraadiyadeedii waxa weeye meel mariyey oo Xasan Sheekh Maxamuud buu barida dhulka ugu dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud buu barida dhulka ugu dhuftay. Waryaa nacala nacala, ordaya dhulkiinii dhista, ordaya dekada dhista, ordaya ku mashquula sidaad mashaariic iyo waxaweeye horumar dhulkii nooga raadsan lahaydeen. Ordaya daayacandhoy, 80 baa jirtaa, 65 baa jirtaa, Farmaajo waxa weye 2 sana ka yar tahay. Intaad shan dumara dhex fadhido, orod waxa weeye Galmudug, Galnigis, Galxaar, orod adeer gacal iyo dekada Hawya u dhis. Orod waxa weeye Mahad Salaad waxa tiraa warlaami noo dhis. Ordaya tasto waxa weeye tala yeesha. Meesha tan waxa weeye dumar baa ku googoosto, xaalad dumar baa ka taagan muddadii u dambeysay. Annagu qaybta waryaa 20 jir baan ahay, meeshan waan ka xifaadtamay xaaladda siyaasadeed Soomaaliya. Markay soo kartana Facebookan aaday, irsiq waxaa laga raadinaya inta qol lasoo furto. Bal Candha Cala Sufiiri, gabadh dhalinyaro oo walaashaya ah oo waxa weeye gabdhaha dabcan waxa weeye marka dhacda dhacdo oo dumar islaayaan, waxaa ji dumar weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa wada tirooyaan, waa isu damqadaan. Qol baa lasoo furaya, kaale qolkayga waxa lagu dirayaa, lacag lagugu dirayaa, santiyada waxa weeye qolkiisa ku dhacayaba waxa weeye waxaasoo saxmada u samaynaya. Libaax baa la shiishaya, diyaarad waxaa laga shiishaya, gabadh dhalinyaro ah baa laga shiishaya ka war oo iyadiiba stress ku furan yahayoo horgollo horgollo dhalana naclaabadkuyaalina waxa weeye kiis ay sameeyeen. Annaguna waxaanu ku mashquulsannahay saanu ragga usoo xirxiri lahayn, saanu ragga usoo xirxiri lahayn baan waqtigii juhdigii ku bixinay. Isaguna libaax buu shiishayaa oo wuxuu leeyahay kaale qolkaygaa lagugu cimaamadaya, kaale qolkaygaa lagugu cimaamadaya. Haye, ma waxaa u haysataa waxa weeye gaajo gura og baa haysa, gaajo gura og baa haysa Hawiye. Hawiyow, laba gar laba xaaladood soo xalliya oo soo caddeeya.
Wiilkii dhallinyarada ahaa ee Hawiyaan ee Jareerweyne ee aad nolosha ku gubteen, kiiskaas Soomaaliya meeluu ka dhacay ma jiro. Keena, soo caddeeya. Annagu waana soo xirxirnay, waana noo miigeysan yihiin, halkaasaanuna soo taagin. Haddaan doono intaba waxa weeye sharcigu wuxuu tiirkaa la taagaya. Maamadii iyo waxa weeye odaygii waxa weeye iyo wiilashii dhallinyarada ahaana iyagoo dhamanada laga dhunkanayona waa la keenay, iyagoo waxa weeye la xaal marinayo oo golo weyn oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan joogto lagu xaal marinayana waanu keenaynaa. Hawiyo xaarkii mar arrin ka keena. Marka gabadhiinni xaarka cuntay aad xaarka siiseen, soo caddeeya meeshay ku dambeysay, inay nooshahay iyo inay dhibatay, soo caddeeya. Gabadhii liicaatoo jeclayd uu yidhi xaarka ii soo liq, habar kintiray, ordaya keena habar xaar. Odaygii waxa weeye futada ukunta iska geliyey, futadiisii soo baada xaaladday ku sugan tahay, oo waxa weeye dhakhtar geeye oo daweeye. War idinkaa dawo u baahan, war bakteriyaadi ku dhacday, war 80 jirkiinni baa futada ukun iska gelinaya. Orod bal waxaad keentaa 80 jir hartiya oo daarooda oo futada ukun. War ma idinkaa ceeb idii qarsoon tahay? War goormaa dad noqoteen? Nacalaa hooyadii ku yaala, goormaa dad noqoteen? Goormaa dad noqoteen Hawiyow? Habar kintirey, goormaa dad noqoteen? Meel aad dad ku tihiin ma jirto. Haddii futo waxa weeye gus la geliyena, futo Hawiyaa gus la geliyey oo waxa weeye Yurub Skandinafiyanka waxa weeye naag baa halkaa idin joogta, markeeda hore nin Habar Gidir ahayd. Haddii futo ukun la geliyo, caysh la gelina, caysh waryaa futaa caysh u quurteen Hawiyow. Qisooyinka aad samayseen haddaan dib ugu noqdo, futo caysh la gelinayo noloshay ma arag, noloshay ma arag. Waryaa cunaad futo geliseen, nacalla hooyadin ku yaala. Haye, cunaad futo geliseen, geyiga Soomaaliyeed ma ka dhacday? Waryaa ii sheega, meel saxara soo marta caysh ma la geliyey? Hawiyaa geliyey, yaa geliyey? 80 jir Hawiyaa, nin nool oo caadi oo soconaya oo waxweeye 9 bilood ku dhashay oo laba xiniyooda oo xinintu xiniyii iska siibay, waxweye naaso soo durtay, Hawiyaa laga helaa. Haye, ordaya wiilkii nin ku soo celiya oo hawshaa gala oo aabbihii waca oo waxweeye adeeradii waca oo waxweye dadkiis waca oo wada xiriira oo wiilkii u taga oo waxaad tirahdaa waanu ku ninaynaynaa, ilaa hadda waa naagoobay. Waxa hawle idin yaalla Hawiyow, tani Puntland bay ka dhacday, waana dhammaanaysaa. Maa qabsataan? Ma hawlaha qabsataan Hawiyow? Inta niman baa naaga idinka noqday, odayaal baa futada iska ukun iska geliyey, waxa weeye gabdhaha xaar idinka laqay, dad nool baad gubteen. Waxaasoo kiisa baraha bulshada yaallay. Maanta aniga iisoo qiiroonaysaan markas ka dhigaysa dad muslin oo waxa weeye insaannimada iyo naxariis yaqaano oo dadnimo yaqaano oo Soomaalinimo yaqaano oo dhaqan yaqaana. Ya bal ii sheega kiis Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ay ka dhacday in waxa weeye gabadh dhallinyaraa xaar la siiyo iyo in qof nool oo gabadh soo guursaday la gubo oo nolosha lagu gubo? Adduunka kama dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun weynaha meel ay ka dhacday ma jirto. Deegaan Hawiye ka dhacday kiisaskaas waxa weye Hawiye dib uu noqdo. Intaasoo su-aalood kasoo jawaaba, intaasoo su-aalood ka soo jawaaba. Waxaan u noqonayaa Isaaq, baan u noqonayaa shurshuurka koonfureed. Intaas arrimaha soo xalliyay shurshuurka koonfureed. Isaaq baan arkayay, Ciise Niiqniiq baan arkayay, Ciise Walanjay oo qol u furan yahay, Ciise Naag baan arkayay. Ciise Naagow, meyd maxaa u dambeeyey? Waa kaa la sii sido. Gurigaagii maxaa ka dhacaya maanta? Nin miskiina oo Habar Jeclaa baa waxa weeye gaari la dhacay, baa dhabarka tuuba kaga jirto, baa silsilada ku xidhan tahay. Waa Habar Jeclo, waa reerka aduu ka dhalatay. Yaa saa u gelaya? Muuse Juudaan. War adigii baas dulminaya. War intaad ka hadlayso waxa weeye wax Boosaaso ka dhacay oo aanu annagu ka dhammaynay oona hagaajinay oo hawsheeda ku jirno. Ordaya waxa weeye Habar Jeclooy, ninkan miskiinka ah waxa weeye tuubada ka qaadanaya, cuntada ka qaadanaya dhabarka, ordaya xal u raadiya, ordaya gurigiina wanaajiya. War Barkhad Batuun nimankii cayrsanayay soo idinka ma ahayn? Nimankii ku haystay gabadha soo idinka ma ahayn? Gabadha guursaday nimankii waxa weeye gabadhii ka horeysay cayrsaday oo takooray oo Jigjiga ay aaday soo idinka ma ahayn? War haddii dulmi jiro gurigiinu ka jira. Isaaqo idinkaas dulminaya. Gabdhihiina baa xabsiga ku jira, gabdhihii Habar Jeclo iyo waxa weye nimankii Habar Jeclo baa xabsiga ku jira. Gabadhii wariyaha ahayd ee Bushaare Baanday xuquuq male maanta, xuquuq male. Intaad xuquuq cid kale raadinayso, Bushaara xuquuq kaaga baahan. Habar Jecloy, Bushaara xuquuq kaaga baahan. Orday Bushaare badbaadiye oo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Calolkus ka badbaadiye La haystayaal baa tihiin, waryaa, la haystayaal baa tihiin. Idinkii baa addoona, idinkii baa isgumaynaya. War waxaan dhaqanka ku jirin baa, war gabdhihiinni baa xabsi geysan oo ku kufsanaysaan oo ku dilaysaan. Bushaara meeday? Wariyadii weyneyd meeday? Gabadhii waryaha ahayd meeday? Xaggay joogtaa? Xabsi bay ku jirtaa oo ku urtay oo maalin habeen iyo maalin baanu Facebook xuquuqdeeda ka raadinayna. Habeen iyo maalin baanu Facebook xuquuqdeeda ka raadinayna. Waxa weeye sirqooyinkiinni baa Kristan Hawiyo. Waxaan leeyahay Isaaqow, sirqooyinkii Hawiye 80 jirka waxa weeye Isaaq iyadoo Kristana waxa weeye durmaan la daba taagantihiin oo hooyadeeda ay Kristan tahay oo iyadu Kristan tahay. Adna Aadan 80 jir weeye tiri waxa weeye hooyadana Kristan bay ahayd. Waxa weeye kitaabka waxa weeye Kristanka iyo waxaana daafka soo marin karin de qof islaamana 80 jir gaal ah baa daba ku daba tukataa naftada haysataan. Abaarso Muuse Biixi Bibleka kitaabka geedka ku yaallu daba taagnaa. Madaxweynihiinni baa waxa weeye Kristana. War horta soo muslima Isaaqo, intaydan aan ka hadlin dhacdo ka dhacday Boosaaso oo hawsheeda aanu dhammaynay, horta soo muslima, muslimnimada ku soo noqda. 40 khaniis baa laga qabtay Hargeysa. Geyi Soomaaliyeed 40 khaniis laga xukumay yaa garanaya? War Puntland ma ka dhacday? War bal meel, war bal Soomaali meelay ka dhacday meel 60 khaniis lagu qabtay ii sheega lagu xukumay aan dhul Isaaq ahayn. War meel 80 jirku Kristan yahay ii sheeg oo waxa weeye islaan Kristana dhex fadhido oo kiniisada ku taalo. War magaalo kiniisada ku taalo ma leenahay? War magaalo kiniisada ku taalo ma leenahay? War ma leenahay? Waa maya. Isaaqow, idinkaa badbaado u baahan oo diinta ku soo noqda oo waxa weeye in laydinku eedaama u baahan oo wax xuquuq u raadinaya. Muslimnimadii baa ka fogaateen saad waxa weeye u doonayseen, aad u raadinayseen waxa weeye ictiraaf. Ictiraafkiina anigaa barida dhulka kuugu dhuftay. Ama gaal noqo, ama hooyadaa kuwas, ama waxaweye waasha, ama Kristan noqda, ama Abaarsa gala, ama futada dhiibta, laydin was, ictiraafna heli maysaan. Haye Isaaqow, laydin was oo iswaste oo Kristan noqote oo gaalo noqote, ictiraafkiina anigaa waxa weeye sidaa u xafuujiyey. Qarankii barida weyn anaa saa u tuujiyey. Wax allaale waxaa faa'iidaa ma jirto. Futadii un baahaanidii noqotay, futadii un baahaanidii noqotay. Abaartaa isdubayseen, isdubayseen, isdubayseen. Saa gaalkii khaniiskii ugu weynaa adduunka, khaniiskii adduunka ugu weynaa baad u yeedhateen. Isaaqow, Ciise Niqniqow, 30 sano baad waxa weeye isdubaynayseen oo dugsi u samaysateen, iskuul baa u samaysateen khaniisnimada lagu barto. Wixii aad 30 sano isku samaynayseenna anigaa waxa weeye laalay. Maxaa hadda muslimnimana ka tagte, Soomaalinimo ka tagte, oo muslimnimo ka tagte, oo hadafkiinimadeedaan gaarin. 40 khaniis baa Hargeysa lagu xukumay, geyi Soomaaliyeed meel lagu xukumay jirto. Orday dhulkiina waxaweye muslimnimada kusoo celiyay oo dadkiina badbaadiya. Waxaan hawshan Boosaaso waa dhammaatay. Waxa weeye waan isku soo afkooday. Cimaamad iyo shaal baana Ugaas Yaasiin ugaasku ka bixiyey. Ugaasku shaalkaasaa ka jira dhulkayganiyo. Isim baa jira, caaqilaa jira, suldaamaa jira, boqoraa jira, waxa weeye laandheerayaal baa jira. Adeer gacalay, kala dambayn iyo gobonnimo iyo laandheeranimo dhulkayga ka jirta. Haye, sheekhiina Sheekh Mustafa idinku weyne, Sheekh Dirar, ma ka hadli karaa dugsiga Abaarso maanta? Ma ka hadli karaa? Waa maya, kama hadli karo. Ma ka hadli karaa waxa ka dhacay Abaarso? Ma ka hadli karaa islaantan tiri labada kitaab waa isku mid ee sirqada aad ubaxa u dhiibayseen? Ma ka hadli karaa? War idinku dadku meel dhow baanu isku haysanaa Soomaalida kale eh, idinku waxa weye muslimnimada kusoo noqda horta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaalinimada iyo muslimnimadan anaa kugu soo celinaya, anaa kugu soo celinaya, anaa wiil Hartiyaa kugu soo celinaya. Suma wallaahi baan ku yidhi, markaad qarankii barida weynaa weydaan oo rajadii aad khaniisiinta u noqoteen aad weydaan oo wixii aad ku hamiyeyseen aad weydaan oo aan barida dhulkooda ku dhufto oo Burco ka taago calankii Khaatumo oo waxa weeye meel walba calankayga ka taago, suma wallaahi Soomaalinimada iyo muslimnimada anaa kugu soo celinay. Shalana anaa kaa saaray. Waryaa kaa saaray? Waryaa Soomaalinimada kaa saaray? Anuu Soomaalinimada keliya kaa saaray, muslimnimada kaama saarin. Adaa iska saaray muslimnimada, anuu kaama. Adaa khaniis noqday, adaa kaniisada waxa weeye Hargeysa waxa weeye ka samaystay. Adiga waxa weeye islaantaadii shirqada ahayd ee qaabisay qaybta fidinta. Cabdimaalik Ceeldoon waa kii kasoo hadlayay. Maanaa anigu yidhi is sheega, maanaa anigu yidhi is sheega, maanaa idin kala garanaya Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Futa Awal iyo anigu wixii idinku xaggiina ka yimaado aan arko itusoo itaabsiya ah baan anigu idinku gowracaya, iskama hadlayo.
Maxaa yeesheen? Malaada maxaa yeesheen? Maxaa Dishisha yeesheen? Maxaa Saharti yeesheen? Waxba maydinaan yeelin. Annagaaba ka falcelinaba, annagaaba idinka horreyno. Annagu dulmi iskuma raacno. Qof dhalinyara oo harti oo waxa weeye dhalinyarada dulmi ku raaca miyuu jira? Dulmi annagu iskuma raacno. Halkaasaanu wax weeye soo wada taagnay, waana xukumaynaa, xaalna waa ka bixinaynaa. Shurshuurna waxa weeye waqti iyo juhdi iyo dadaal waa dadaasheen, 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 dadaasheen. Kiisbaabiin baa ka dhiganayseen inatan giimkii habeenka dhoodilada ka badiyey. Kiisbaabiin baa ka dhiganayseen giimkii waxa weeye gabadhii meydkeeda la jiiday ee yarkii waxa weeye habeenka dhawaata la iibsaday baa islahaydeen intan ku tirtira ceebtiinii. Laakiin ceeb idii asturaysaa ma jirto. Nabar walba waa idinku dhacay, qalbadaa idin jaban. Wax wey intaan anigu adduunka joogana, wallaahi oo bilaahi tala, cagahayga hoosteedaad joogaysaa. Cagahayga ilaa kiina ugu weyn maanta Xasan Gurguurte, ilaa Xasan Gurguurte, ilaa kiina waxa weeye TikTok jooga, ilaa kiina media jooga, ilaa ka siyaasadda jooga, gundahaygaa joogaysaan. Weligay waa idinka sarreynaya, waan idin saarnaanaya oo ilaa iga sarreeya. Weligay baan idin saarnaanaya. Waxba gabar yar waxa weeye oo waxa weeye wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf naga dhexayso. Ya waxa weeye waxa weeye ha usoo tuba raacinin oo ha soo dhex gelinin oo xanaaqsan oo caraysan. Khayriyaa fuynina gabadhanii weeye. Shalayna qolkeedaan ugu tegey, haddana walaalnimaa naga dhexaysa. Gabar waxa weeye faamilkeedii waxa weeye niman dablaya dhaqan foolxun ama waxyaaba foolxun ku sameeyeen weeye. Fasax haysta weeye. Waxay doonto iyadoo ha tiraahdo, waayo gabadh caraysan weeye. Berina annagaa maslaxayna, shalayna anigaa u tegey. Gabar weeye adeer, ma garata? Dagaal dumar buuna ahaa xaajada tan. Waxaan anigu dhex boodi karnaa ma jirto. Falkaa foosha xun ay sameeyeen nimankaasna waa ka falcelin. Wax googara dhex booda idinkaa jira niyow oo intaa dumar isku diraya, saa ugu wareegaya dumar oo dumar isku. Bal soo fiiriya, bal soo fiiriya oo waxaad soo fiirisaan nimanka Hawiye ugu waaweyn, nin walbaa shan dumar oo dhex fadhiya. Waryaa, waa ka yaqiiqsoonna annagu waxaas. Waxa annagu waa ka yaqiiqsoonna oo ilaa iga sarreeya. Nin kastaaba toban buu dhex fadhiyaa. Hal nin iyo 20 dumar weligay ma arag, Hawiye mooyaane. Intaasaan waxbay kusoo koobaya shurunshuurka dhangadoodii. Shurunshuurow, miidiya waa wada joognaa. Shurunshuurow, miidiya waa wada joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynaan libin iga helayn. Siyaasad ahaanna libin iga heli maysaan. Siyaasad ahaan libin iga heli maysaan. Waxa weeye taariikh ahaanna libin iga heli maysaan. Gabadha xaarka laqsiseen arrinkeeda soo caddeeya. Ninkii jareerkaa gubteenna kiiskiisii miiska keena, meeshuu ku dambeeyey keena. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Markaasaad wax kale ka hadli kartaan, markaasaad arrin kale ka hadli kartaan, markaasaad buuq kale geli kartaan. Tan annagay deegaankayga ka dhacday, annagaana xalinay, annagaana xaalmarinteeda iyo xidhitaankeeda nala ka sugay. Farxiyo Fiska, haa, Farxiyo Fiska ay ahaayeen intay haysteen oo Cabdulqaadir Boos uu haystay. Farxiyo Fiska soo gabar Soomaaliyeed maaha? Soo gabar Hawiyaa maaha? Ninkeeda soo kuma idinaan caayin oo ma idinaan lahayn Farxiyo Fiska la raadinaya waa la falay. Soo Cabdulqaadir Boos idinkuma afweyna Facebook ninka ka naadinayay iyo waxa weeye idinkoo dhan soo idinka ma ahayn? War waxaan caqli ma leh, waxna waa umul. Qalbadaanu jabinay, giim waa lagu bahdilay, waxa weeye hadal waa lagu bahdilay, waxa weeye ganacsi waa lagu bahdilay, siyaasad waa lagu bahdilay. Xasan Gurgurta waa ka halkaa waxa weeye heesta qaadaya, Buldaanana u daaran tahay oo heesaha qaadaya Buldaanana, madaxweynihii dhammaa qalbadu jaban tahay. Meel walba waa lagu migayey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaynan waxba ku yeelin. Laandheere islaandheere, laandheere mar walba waa laandheere. Shurunshuurow, qunuud keliya baa samayn kartaa, idinkun baa daalaya. Laandheere islaandheere. Laandheere waa kuma? Waa ninaan dulmi isku raacin, waa nin ka falceliyo wixii dulmi deegaankiis ka dhaca, waa nin gobaniba hadla, waa nin laandheereniba hadla, waa nin laabta garaacda. War dhulkayga waxaan ku yidhi dhaqan baa ka jira, dhulkayga dhaqan baa ka jira. Isma ma leedihin horta Hawiyo? Hooyadin xaarka ka hoose, idinka xaarka islaqsiiye, isma ma leedihin horta? War dhulkiina isma ma ka jiraan? Ma ka jiraan? Waa maya. Isim soo jiroona Hawiye ah oo taariikhda galaba lii sheega. Suldaan baan kuu tirsanaya kun iyo waxa weeye 200 talinayay. Ugaas baan kuu tirinaya 1100-kii talinayay. Boqor baan kuu sheeganaya adiga ku gumaysanaya Habar Giira barkada kaaga taagnaa kuu kaajiyey oo aad xamaalow ahayd. Garaad baan kuu sheeganaya waxba intaasoo boqoloo sano kun iyo waxweeye boqol iyo hayaaga tirinay. War ma sheegan kartaan? War kuwii nool dee, wiilashoodii baa jooga, kuwiilashoodii baa jooga, kuwii waa nool oo wax walba oo dhulkayga ka yimaada waxaweye xalinaya. Tabtaa maanta Ugaas Yaasiin Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin uu waxa weeye cimaamadda u dul saaray reerkii. Berrina waxa weeye iyo saa dambena waxa weeye usoo bandhigayo xaalmarintii iyo kala guddoonka iyo guddoon iyo marxabada iyo gobonimadii yaa baa waxa weeye deegaanka ka jirta. Idinku ma leedihin intee gabdhood baa waxa weye lagu dayacay koonfur? Intee dad masaakiina wax lagu yeelay? Farxiyo Fiska u dambeysay ninkeedaa ku haysateen, guska seedigin baa ka lulateen. Ma xishootaan xitaa Hawiyow. Wax guska seedigood ka lushada idinkaa jiray oo aad ku haysateen gabadha. War waa rabaa, war ii daaye, war waa ninkaygii, war waa i qabaa, war waa ninkaygii, war anaa ku qanacsan, war waa Soomaali, war waa Muslim. Ababababababa, Farxiyaa la falay, saanaa loo galay, saanaa yeeraa, unuka unuku nala dhashay, unukaale, unuka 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 unuka, guska guska guskii ninkii waxa weeye seedigin baa ka looteen. Gabdhihiina xaar la siinayey oo waxa weeye bacteria ku dhalatay oo bilaa xuquuq ahaa ee Facebook annagaan uga doodayn. Soomaali haddii waxa weeye taariikhdiina la fiiriyo, haddii dadnimadiina la fiiriyo, haddii quality xumadiina la fiiriyo, haddii caqli yaraantiina la fiiriyo, wallaahi billahi tala zero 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 baa tiin.